Sababta Genaraal Galaal loo beegsaday iyo muddada dheer ee 13-ka sana ah oo ay raadinayeen iyo sidii ay wax u dhaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Aftax Budhan. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadaad ku xidhnay channelka subscribe saarto, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada entertainmentiga. Haddaad hore noola joogto xerta caasha ka mid tahayna, barnaamijka sii share garay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada iyo cuqaasha iyo saraakiisha isugu jiray ee ku geeriyooday Hotel Afrik ee lagu weeraray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto. Waxaan rabaa maanta inaan ka warbixiyo Genaraal Galaal iyo sababtii loo beegsaday, muddadii la raadinayey, sababta loo raadinayey iyo sababta uu ku baxay iyo arrimo kale oo khuseeya wixii ka dhacay hoteelka iyo sidii xaal ahaa. Waxaan wada ognahay Genaraal Galaal, Allah u naxariista, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya muddada dheer usoo shaqaynayey ee rugcadaaga ahaa. Wax fara rag fara ku tiris ah uu isagu kow ka yahay ayaa ka harsanaa intii dee meelaha ku dayacan oo meelaha ku qarsoon ama lafahooda la cararay. Marka laga reebo dadkii gudaha Soomaaliya ku noolaa ee joogay, dadka farakutiriska ayuu ka mid ahaa oo Genaraal Galaal waaye aragga ahaa. Al-Shabaab iyo sababta ay muddada 13-ka sana ah ay u raadinayeen, ma Genaraal Galaal quraa la raadinayey mase saraakiil kalea ku jirtay? Horta waxaynu ognahay nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo ee afka duubta aslan iyagu waxay la dagaalsan yihiin jiritaanka ummadeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Calankay weerar ku yihiin, dhaqankay weerar ku yihiin, diintay weerar ku yihiin, waxgaradkay weerar ku yihiin, dhalinyaraday weerar ku yihiin, bulshaday weerar ku yihiin. Cid kasta oo dhaqaaqda oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah horta iyagu weerar bay ku yihiin. Sababta markii 13-ka sano muddada ah loo raadinayo, ma keligiisa mase rag kalea ku jira? Rag badan baa ku jira nimankan. Waxaan ognahay bilowgii ugu horreeyey Al-Shabaab markay waddanka soo galeen waxay target ka dhigteen saraakiishii hore oo buul ah oo retire ah oo gagaboobay oo aan markaa shaqaynin ayay horta targetka koobaad saareen in ay dilaan. Waxaan ognahay intaasoo genaraal, intaasoo corneyl, intaasoo wasiir hore, intaasoo dad aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed, khaasatan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, inay Muqdisho maalin walba ku dili jireen, gobol kastana ay ku dili jireen. Sababta ay u dilayeen oo targetka uga dhigteenna waxa weeye, markaan baadhis dheer samaynay ila wixii markaad waxaa dab ninkii ku gubtay unbaa waxa weeye laga waraystaa. Markaynu aragnay dhibaatadan joogtada ah iyo sababta ay markii ugu horreysay u beegsadeen ayaa waxay ahayd saraakiisha Soomaaliyeed, maadaama saraakiisha Soomaaliyeed ee jananada iyo korneylada iyo magaranaysaye kabtanadii Soomaaliyeed ee khibradda ciidannimo iyo taatikada loo dagaalamo iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee libaaxyada Geeska Afrika kasoo haray, waxay markiiba isku dhufteen cidda qura ee la dagaalami karta hadday tuuto usoo gashato in ay tahay saraakiishii hore ee qaranka Soomaaliyeed. Kuwan wixii dambe waa wax iyaga un la mid ah. Iyaga laftirkooda waxaa ku jira dad saraakiil ah oo waxa weye corneyl ah, oo ninkii loola jiray dee ninkan odaygaa haddeer xiran ee la yihahdo Xasan Daahir Aweys, corneyl buu ahaa, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa, darajadaasuu watay. Marka markiiba waxay target ka dhigteen oo beegsadeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo markaa aan wax shaqaa intooda badan ahayn, iyagoo gurigooda jooga, iyagoo suuq iska maraya. Wixii cararay waa cararay, laakiin wixii gudaha ku jiray ayay soo afjareen, si haddii ay dagaal noqoto ama ay noqoto raggan in lala dagaalamo, cidda qura ee la dagaalamaysa khibradan leh ee geesiyada ah ee ciidanka hagi karta ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed hagi kara oo shacabka hagi kara hadday dagaal noqoto inay saraakiisha yihiin. Waxaynu ognahay janano badan iyo saraakiil badan inay laayeen Al-Shabaab markay soo afjareen. Jenaraal Galaal marka, Allah u naxariistay, wuxuu ku jiray dadka targetka ah oo waxa weeye weliba hadda iyaga waxay sheegaan, waxay dhahaan Aadan Ceerow iyo buu arrintiisii ka dambeeyey iyo halkaba, laakiin muhiimadda runtu taa maaha. Runtu waxa weeye inay raggani beegsan jireen asalkoodiiba ay ku bilaabeen. Bal maskaxdiina dib u celiya, xasuustiina dib u celiya. Markii ay waddanka soo galeen oo maxaakiimtii iyo qolyahani kala baxeen oo nimankan Al-Shabaab ay soo baxeen, markiiba waxay bilaabeen inay laayaan saraakiishii hore ee Soomaaliya. Waxaad maqlaysaa corneyl hebel baa Muqdisho lagu dilay, Jenaraal hebel baa Muqdisho lagu dilay, Korneel hebel baa magaalo heble lagu dilay, Kismaayaa lagu dilay, Beledweyne. Waxay ahayd ujeedadu in saraakiishaas horta meesha laga waayo. Marka saraakiishaa la waayo oo saraakiishaa meesha ka saaraan iyo dadka indheergaradka ee aqoon-yahanka ee khibradda u leh sida loola dagaalamo cadow, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah, marka ay soo afjaraan kadibna ay bilaabaan culimada waaweyn. Waxaan ognahay shuyuukhdii waaweyneed ee maxaa weeye wax soo bartay, Sheekh Cabdiraxmaan, shiikhii weynaa ee Garowe lagu dili jiray, shiikhii kale isna dhakhtarka ahaa ee weliba Boosaaso isagana lagu dili jiray. Ragga inay haddana culimadii bilaabeen oo ay bilaabeen dadkii diinta xambaarsanaa oo dadka waxa weeye hadee wax u sheegi karay in iyadana horta meesha laga saaro. Maxaa marka soo hadhay? Mar haddii aqoon-yahankii iyo kii kitaabka siday iyo aqoon-yahankii meesha laga saaray, saraakiishii iyo kuwii dalkay dadka difaacayeen meesha laga saaray, shacab baa soo haray. Marka waa dadkii 30kii sano aan burburka ahayn dhashay, ama waxa weeye markii dowladdu dhacaysan caqli badan iyo dee garaad badan aan lahayn, aqoontu ay ku yartahay. Jaaniskaas marka in ay dadka indhaha ka ridaan. Generaal Galaal baan usoo noqonaya arrintiisa. Generaal Galaal wuxuu ka mid ahaa raggaa la raadinayo muddadaa intaa leeg ee 13-ka sano, tan iyo maalintay bilowdeen ilaa yowmal haadaa dadka la raadinayo oo jaaniska lagu gaadayo oo gudaha Soomaaliya ku jiray buu kow ka ahaa. Fursadanaana lagu helay, Allaha u naxariisto. Siday wax u dhaceen marka iyo dayaca meeshuu ka yimi, horta hoteelkan Afrique la yidhaahdo, waxaan ognahay Muqdisho maalin walba qaraxyaa ka dhaca. Hoteelada dambe ee la dhisayo intii qaraxyadu bilowdeen, ama dadka xildhibaanada ah ama saraakiisha ama wasiirada ama aqoon-yahanka ama culimada la leynayay, hoteel kasta, hoteelada qaar waxay samaysteen gidaaro adag oo xitaa qaraxu hadduu ku dhaco aanu hore u burburin karin. Waxay samaysteen dhufaysyo, waxay kaloo samaysteen qeyb safe service ah oo qol aan magaraysa albaabkiisa la jabin karin oon xabaddu karin, sidii hoteelkii Elite. Hoteelkii Elite dadku waxay ku badbaadeen, xitaa ninkii hantiilaha ah hoteelka lahaa uu ku badbaaday, waxaa ka mid ahay inuu jiro qol albaabkiisu adag yahay, xabaddu aanay karin, qaraxu aanu karin, oo macdan ah oo adag, albaabkaasay xidheen. Sidaasaa dad badani ku badbaadeen, khasaaruhuna u yaraa. Hoteelka Afrik marka uma diyaarsanayn baa la yidhi. Markaan waraystay dadkii Muqdisho joogay oon arrimaha xoodaamiyey oo aan galgal sameeyey, hoteelka horta aada buu dayacnaa, ilaaladiisuna way yareen. Dadka meesha, ragga meesha galayna afar nin oo qura bay ahaayeen. Afartii nin jaaniska ay ku heleen intaas oo dhibaato inay sameeyaan oo markiiba intay dadkii askartii iyo dadkii waardiyaha ah ee meesha joogay soo afjareen inay dadkii laayaan. Horta dayac halkaa ka jiray iyo hoteelka oo aan u diyaarsanayn marxaladda lagu jiro iyo saraakiisha joogta iyo dadka targetka ah, Allah u naxariistay Generaal Galaal ka mid ahaa iyo dad magaraysaa badan oo saraakiil kale oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan iyo odayaal ayaa meesha ku jiray. Horta dayaca koowaad halkaasu. Dayaca labaad, muddo waxaynu soo hadda qaraxaas wuxuu nagu socdaa ummadda Soomaaliyeed muddo 12 sannadood ah. Dadka Soomaaliyeed qaraxaas Muqdisho, magaalo kastoo Soomaaliyeed, Muqdisho ha u badnaato, wuu ka dhacay. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed ee waxa weeye booliska khaasatan, waxaa jira fursadda nimankani dadka inay ku laayaan ku heleen ayaa waxay tahay, waxaynu leenahay gawaari bullet proof ah oo ay isticmaalaan dadka madaxda ah. Gawaarida xabaddu ma karto, bumbo xitaa haddii lagu soo tuuro wax badan ma gaarsiiso. Gawaarida horta in la isticmaalo oo markii ay nimankani meesha ay galeen oo la ogaaday in xabaddu bilaabatay oo meeshii lagu jiro, waxay ahayd horta gawaarida bullet proofka ah in markiiba hoteelka la dhex dhigo, sababtoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo geesiyiina oo ciidan ah oo waxa weeye aan xabadda iyo cadowga ka leexan baynu leenahay. In gawaarida bullet proofka markiiba horta hoteelka daf la siiyo. Waxaa kaloo jiro caalamka la isticmaalaa, waxaa jirta bahal ay boolisku isticmaalaan oo aan xabadda iyo magaraysaa wax lagu soo tuuro iyo dabku midna aanu karin, oo difaac ah, oo ciidanku intay halkaa gashtaan qofku dhan saas isugu beegaysaa, xabad kasta oo qofka lagu soo rido ma karayso. Saas meel gacana bay leedahay, saa loo qabsado, waxa weeye gaashaan wey. Gaashaankaas xabadda aakaha iyo faalka iyo wax kasta oo lagu soo tuuro ma karayso. Nimankan inta badanna waxay isticmaalaan waa qori aakaha. Horta gawaarida haddii meesha la gelin lahaa, fursad meesha ma timaadeen nimankan afka duubtay Ay dadka ku laayaan. Fursadaasi meesha waa ka bixleen, sababtoo ah nimankan markay hoteelka meesha ay galaan, isla markiiba waxay raadsadaan difaac ay markiiba galaan. Difaaca ay galaan, qeybta difaaca gasha mooye, qeybta kale shacabkay ku dhaqaaqdaa. Haddii marka gawaarida cabdibilayaasha inta dib loo dhigo, laba gaari ama saddex gaari oo bullet proof ah oo gawaarida aan xabaddu karin ay meesha gasho, ciidankuna markaba uu ka daato isagoo qalabkiisii aan xabaddu karayn sitaan, ilaa ciidan tababaran oo diyaarsan oo dhalinyaro ah oo geesiyiina baynu leenahay. Xagga sarena shaamshuutaradii iyo raggii kale ee magaraysaa dusha kala dagaalamayay la saaro, saddex gaari ama laba gaari oo bullet proof oo xabaddu aanay karinna markaba daf la siiyo, nimankaa argagax baa ku dhacay. Waa hubaan, argagax baa ku dhici lahaa. Fursad ay ku laayaan shacabka ama hoteelka dabaqa sare iyo dabaqa dhexe iyo dabaqa hoose ay isugu kala gudbaan oo ilaa ay dadka suuliyada ugu galaan ama restaurantiga meesha raashinka lagu cuno ama lagu sameeyey ay dadka ku laayaan, horta fursadaas iyo jaaniskaasi ma banaanaadeen. Sababtoo ah laba gaari markay meesha soo gasho oo bullet proof ah oo aan xabaddu karin, markiiba iyaga argagax baa ku dhici lahaa. Waxay rasaas ku furi lahaayeen, ku mashquuli lahaayeen labada gaari ee soo galay. Labadan gaarina xabaddu ma karayso. Hadday xabadda ridaan, ciidanku daf bay odhan lahayn, markiiba gaariga laga kala yaaci lahaa, dagaal baa fooda laystari lahaa, iyagoo ciidanku weliba aan ciidanka la halligayn oo ciidanka jiidda hore la geynayn, laakiin ciidanku ay qalabkoodii sitaan. Gaari kasta haddii afar la saaro, afar nin gaari kasta haddii la saaro oo laba gaari gasho, waa sideed. Haddii saddex gaari gashana waa 12. Oo iyagoo weliba rasaasta dabka ridaya ay soo galaan meesha, markiiba muraayadaha la dalo, xabadaas waxa weye nimankaas khalkhal baa ku dhici lahaa. Waana afar nin. Afar nin ayaa waxaa lala dagaalamayay muddo ku dhow 6 saac, 7 saacadood. Gabalgaabad bay meesha galeen. 12-kii habeennimo miyaa lasoo afjaray? Muddo 6 saacadood, 7 saac ku dhow ayay nimankaasi dagaalamayeen, waana afar nin. Ciidanku wuu dadaalay, way la dagaalameen, way soo afjareen, laakiin dhimashada iyo dhaawaca intaa leegi ma yimaadeen haddii la isticmaali lahaa gawaarida bullet proofka. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay u samayso, usoo gado bahashaa difaaca oon xabaddu aanay karayn. Sababtoo ah saddex askari baa isdabagelaya ama laba laba isu dabagelaya. Midi wuxuu haynayaa bahashaas, magaraysaa, bastooladiisana isagoo gacanta ku sita ayuu birtaas waxa weeye aan xabaddu karin ee weliba muraayadda ah ee bullet proofka laga sameeyey ayuu isticmaalaya oo haysanaya. Askariga ka dambeeya askarigaasna liifka wuxuu saaraya oo shiishaya meel allaaliyo meelay ku jiraan. Xabad kasta oo ay soo ridaan nimankaasi, ciidanka waxba ma gaarsiinayso, waana wax yar. Haddaynaan awoodi karin xitaa dowladaha caalamka, Turkiga oo kale waa oran karnaa naga caawiya oo booliska waxaa weeye qalabka booliska na siiya, gawaari khaasa oo boolisku leeyahay. Waa inaynu waayo aragnimo ka qaadanaa. 12 sano baynu qarax inugu soo dhacayay, 12 sanaa hotel la gelayay, 12 sanaa shacab la leynayay. Arrintani marka waxay u baahan tahay in laga gaashaanto. Waa inaynu helnaa gawaari badan oo bullet proof ah. Hotel kasta iyo wasaarad kasta iyo meel kastoo ay galaan, qaraxa hore hadduu dhaco, waa inaan qof dambe dhibaato loo geysan. Gawaari diyaarsan, ciidan diyaarsan oo commandos ah, bullet proofkoodii xidhan, jaakadii xabadda xidhan, birtoodii sita, qalabkooda u dhan yahay, meeshay ka dhacdo waa in afar gaari gashaa. Meeshay jaaniska ay dadku inta la wareegayo oo marba guri lasoo fuulayo oo ciidamada loo durayo oo xabadda la ridayo, laba qof baa dabxidheedu ku samaynaysa, afarta kale ama labada kale shacabkay laynayaan. Ani waxaan aaminsanahay haddii jaaniskaas iyo fursadaas iyo taladaas la qaato, u malayn maayo in dee qadartu waa waxa weye waa min cindallaahi wey. Wixii qadara inagu waxa weeye kama soo horjeesanayno, laakiin dadaala baa layna yidhi. Haddii aynu jaaniska iyo fursadaas aynu waxa weye ka faa'iidaysano, ma dhici doonto maanta dambe oo la laayo. Meesha ay daf yidhaahdaan, markiiba saddex gaari bullet proof waa la geliyaa oo ciidan saaran yahay, ciidan qalabkiisu u dhan yahay, jaakadiisa xabadda sita, qalabkiisu u dhan yahay, saa isu laba rogaya. Markiiba argagax baa ku dhacaya iyagaa, waxay noqonaysaa inay isdifaacaan. 7 saacadood, afar nin baa 7 saacadood lagu wareegay. Inagama nafiicna, inagama caqli badna. Gawaaridan wasiiradu wataan, xildhibaanadu wataan, ha laga qaado. Waa in ciidanka booliska Harimcad iyo Danab Iyo magaranaysaa commandosta iyo ciidanka Soomaaliyeed waa in loo sameeya gawaari bullet proof ah oo meel allaale iyo meesha nimankaasi galaan ka dabagala. Saddex gaari ordaya markay arkaan oo leebarka iyo xabad iyo hool laysugu daro oo daf la siiyo, ilaa baan ku dhaartay argagax ku dhacay, naftaa qabanaysa. War waxaani maxay ahaayeen baa loodhaya. Fursaddan yacni ma filanayaan gaari ciidan Soomaaliyeed wato ayaa meel aad gasheen idinka soo dabagelaya. Inta aan ku wareegayno hoteelka dushiisa oo marba aan daaqad xabad ka ridayno oo marba qof ay intaa iyagu dadkay laynayaan. Haddiiba qarax dhaco oo hoteel la galo, saddex gaari oo koonkoonsan waa inuu daf yidhaahda. Maxay sitaan nimankani? Farsamo kale ma haysaan, caqli kale ma hayaan. Gaarigay meesha ku dhuftaan, naftooday halligaan, gudahay galaan, dadkay laayaan. Waxa ugu badan ay sitaan saban ma qaataan, magaranaysaa, qoryaha ugu sitaan BKM waa laga yaabaa iyo F1. F1 na gaarigan ma karto. F1 ta laydiin sheegayo waa xabadaha rasaasta oo la urur, waxba kama dhin. 36 xabaa ku jira oo baaruudo unugyaa, 36 unug baa ku jira. Bumbe kastay kusoo tuuraan gaariga, bumbe F1 hadday isticmaalayaan, ma gaarigaa waxba ka qaadi mayso. Midda kale, ciidankani miyuu sugaya? Isagoo maqiiqan oo xabadda ridaya ayaa gaarigana daf soo odhanaya. Hoonka iyo xabadda iyo sheelraha laysugu daraya. Meeshay baska ka soo geliyeen ama gaariga ka soo geliyeen, qaraxa ku dhufteen ba gaarigu isagoo maqiiqan soo geliyay. Saddex gaari markuu daf soo yidhaahdo oo saa looga kala daato, ciidan qalabkiisi sita oo birihiisi wato oo dhammaystiran, laba laba saa laysugu nabaya. Midna birtuu saa u haynaya, baastooradu sitaa, ka ka dambeeyana dabajeexiisu wataa. Sakin baa lagu soo afjaraya. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya arrintaa iyo fursaddaa waa in laga faa'idaystaa. Nimankan Jenaraal Galaal iyo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed halkaa ku dhintay, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo arosa baa ku jiray. Allah u naxariista waan leenahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ujeeddada loo socday ee la raadinayey raggaas saraakiisha ee Soomaaliyeed si aan taariikh iyo ciidan iyo khibrad dad leh aan loo arkin weeye ujeedadoodu. Nimankan wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Horena way loo soo dagaalameen, culimadii Soomaaliyeed ba hore usoo laayeen, aqoon-yahankii bay laayeen, saraakiishii bay laayeen. Waxay rabaan inay indhaha inaga tuuraan. Cid ay asxaan u samaynayaan ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay arrintaa laga faaidaysto. Hadda ka dambaysa waa in bullet proof la isticmaala. Ciidanka Soomaaliya gawaari bullet proof ah waan xabadu karin oo gawaari ciidan ah waa in ama Turkiga ama meel kasta, dowlad kasta oo naga caawinaysa waa in laga doonaa si aan shacab dambe loo layn. Barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka walaaga Caftax Boodhar idinle tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaad ka tegay warsan iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.